Hagaag daawadayaal, war kale oo deg deg ah: amniga madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood oo digniin loo diray. Waa maxay cabsida laga qaba in halkaasi ay toogasho ka dhacdo sidii hore loogu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Waxaan rabaa xog arrimaha ku saabsan iyo diyaargarowga amni ee halkaa ka socda inaan kula wadaago iyo xogtii ugu dambeysay. Ciidanka gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya waa koofi gaduuda oo la saaray fooqyada dhaadheer ee Laascaanood iyo cabsi laga qabo in ay dhibaato geystaan kuwa laga cabsi qaba inay yihiin kuwa wax shiisha. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo gebi ahaanba diiday ka qaybgalka caleemasaarka Cabduqaadir Firdhiye iyo dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey faragelin amni inay ku hayso deegaanada maamulka Puntland. Xogaa arrimaha la xiriirta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isu soo taraya fariimaha amni ee loo diraya ee ku aadan in ammaankiisa uu si aada u sugo inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxaa ugu horeeya guutooyin ciidan, kuwaasi oo loo diyaariyey sugidda amnigiisa. Waxaana la sheegay amaba iyagu ay sheegeen hadda inay kasii aman qaadanayaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Firdhiye. Magaalada Laascaanood 1969-kii, Allah u raxmaday, waxaa lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, halkaasi oo dil qorsheysan loogu geystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digayaa si aanay taa u dhicin. Waxaa la leeyahay, madaxweyne, amnigaaga sug. Waxaana markiiba la soo saaray ciidamadan idin muuqda ee sida weyn uga amar qaata madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maadaama dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rag badan siyaasadda kaga adkaaday, islamarkaana mustaqbalkoodii siyaasadeed uu mugdi geliyey, waxaa la leeyahay, madaxweyne, iyaguna kaa quusan mayaan ee wax walbay u sameynayaan sidii lagu dhibaateyn lahaa. Ammaankaagu waa inoo muhiim, sidaasi aawadeedna amniga madaxweynaha halaga taxadira ayaa la leeyahay. Ciidankan idin muuqda ee sida aadka u tababaran ee guutooyinka ah ayaana u diyaarsan sugidda amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood muuqaalada idin muuqda waxa ay muujinayaan wafuud kala duwan iyo dad fara badan inay gaareen halkaasi. Waxaana cabsi loogu jiraa in sugidda ama kontaroolka amniga halkaasi uu faraha ka baxo, maadaama dadkii ay aada u badan yihiin. Sidaasi aawadeedna waxaa gebi ahaanba la soo warinayaa in fooqyada dhaadheer ee magaalada Laascaanood la saaray ciidamada koofi guduudda, kuwaasi oo ka hortagaya kuwa waxshiisha, si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta halkaasi uu ku sugan yahay ammaankiisa loo sugo. Ciidamada gaarka ah ee Haramcad ayaa halkaa jooga, ciidanka gaarka ee Danab ayaa jooga, ciidamo dowladda Soomaaliya ay deegaanada Puntland ka qoratay oo shalay halkaa gaaray iyaguna waa hadleen, waxayna diyaar u yihiin dhammaanba sugidda amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u diraysaa fariin ku aadan amnigiisa iyo inuu taxadar gooni ah muujiyo? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Si la mid ah, waxaa la soo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagi doono magaalada Laascaanood maalinta Sabtida ah, halkaasi uu ku beegan yahay barqadii magaalada Laascaanood markii ugu horreysay. Waa markii labaad ee madaxweyne Soomaaliyeed uu halkaa tagayo. Hore waxaa u tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Muuqaalkii soo dhoweynta ee Siyaad Barre xilligaasi waxaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo, adiguna aad wax yar ila daawato.
Ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre markii uu magaala madaxda gobolkaasi Togdheer.
Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynihii hore, Allah u raxmadee, Maxamed Siyaad Barre, wuxuu marayaa wadooyinka Laascaanood.
Gudbay gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, halkaasi oo sida aad daawanayseen dadweynuhu hareeraha wadadaasi ay safnaayeen iyaga oo madaxweynahooda soo dhaweynayey, waxaana ku dhawaaqayeen eraya soo dhaweyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre intii uu degmadaasi Laascaanood joogay oo gelinkii hore soo galay, islamarkaasina uu duhurkii uu ka soo baxay.
Waa tahay daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa lasoo warinayaa inaanay ka qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye. Marka laga tago ayaa laleeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagoo maanta galankii dambe u safri doona magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkaasi ayuu gaari doonaa. Laakiin waxaa ilaa hadda mowqifkooda aana caddeyn Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabeelle iyo si lamid ah maamulada Puntland oo iyagu isdiidooyin siyaasadeed haya, halka Jubbaland ilaa hadda mowqifkeeda iyadana aanay caddeynin. Waxaa laleeyahay Cabdiqaadir Firdhiye ama maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah waxa uu weynayaa garab maamul ama garabka madaxda isaga la midka ah ee maamul goboleedyada. Badigood waxa ay diidan yihiin ilaa hadda ka qaybgalka caleemasaarkiisa. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday maamulka Somaliland. Wasiirka wuxuu leeyahay nimanka isu sheegaya gooni goosadka Somaliland lama yidhahdo uu leeyahay, Somaliland halkaana la yidhahdaa. Laascaanood ma tahay meesha loogu yeero Somaliland? Aragtidaadan waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay maamulka Somaliland halkan ayaa loo yaqaanaa, halkaana waxaa la yidhahdaa Waqooyi Galbeed ma ahan ayuu leeyahay.
Wax ka go'i kara Soomaaliya oo waa reer gaara ayuu xitaa leeyahay. Waxaan rabaa codka wasiirka inaan kugu soo gabagabeeyo ciidankii loo diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamida soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xilligii loo sameeyey inaan qaybta dambe muuqaalka kugu soo wareejiyo. Aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa ama gaaritaanka uu tagayo Laascaanood, maxaa aragti oo ka qabtaa, mase ku baaqaysaa in la adkeeyo amniga madaxweynaha si aanay u dhicin wixii dhacay 1969-kii? Aad baad u mahadsantihiin.
Qabrigii gooni goosadka weeye halkani. Somaliland dhulka la yidhaahdo British Protectorate shalaan sheegnay bay ka tirsanaan jirtay. Qolaa inta soo booday, qariidad iska qaadatay, tiri waa la ictiraafa dhulkii oo dhan. Qoladaasaan fariin waxaan u diraynay meel dhulkii Somaliland la dhihi jiray ka mid ah inaan si xora u joogno, calankii Soomaaliya inuu ka jiro, mashruuca Netanyahuna uusan ka soconayn, mashruuca goonigoosadkan uusan ka jirin. Fariintaan diraynay fariin siyaasiya waaweyn bay. Dadka caadiga ahi waa laga yaabaa inaysan aad u fahmin, laakiin garaadada iyo odayaasha waaweyn aad bay u fahmeen. Danka Soomaaliya ugu sarreeyey.
Laascaanood sawir nooc bay ka bixinaysaa imaashaha aad timaadeen, wufuud kala duwan ay yimaadeen.
Imaanshuhu mar walbaba wuxuu sii xoojinayaa midnimada dalka, wuxuu sii quusinayaa kala go'a dalka, wuxuu rajo weyn gelinayaa shacabka Soomaaliyeed. Meeshaan oo aan lagu tashanayn gabdhaha maryaha buluugga wata ama dhallinyarada 2 sano 3 sano ka hor la baacsan jiray, maanta in calankii buluugga ahaa buurihii dhaadheeraa korkooda, guryihii, meel kasta uu ka babanayo, magaca Soomaalinimadana kor looga dhigayo, mashruucii Netanyahuna inay ka hartay meeshan, nasiib weyn bay leedahay, waana wax lagu farxo.
Nabadgelyadaas ka warrama.
Nabadgelyadu 100% wey. Ciidanka qaranku.
Somaliland maxaa ugu tilmaantay?
Maxaad ugu tilmaantaa? De waa meeshan waa qabrigii goonigoosadka wey.
Weli ma fahmin.
Weli ka qancin arrintaas.
Qabrigii goonigoosadka wey halkani. Somaliland dhulka la yidhaahdo British Protectorate shalaan sheegnay bay ka tirsanaan jirtay. Qolaa inta soo booday, qariidad iska qaadatay, tiri waa la ictiraafa dhulkii oo dhan. Qoladaasaan fariin waxaan u diraynay meel dhulkii Somaliland la dhihi jiray ka mid ah inaan si xora u joogno, calankii Soomaaliya inuu ka jiro, mashruuca Netanyahuna uusan ka soconayn, mashruuca goonigoosadkan uusan ka jirin. Fariintaan diraynay fariin siyaasiya waaweyn bay. Dadka caadiga ahi waa laga yaabaa inaysan aad u fahmin, laakiin garaadada iyo odayaasha waaweyn aad bay u fahmeen.
Haddii laga odhan lahaa caawa fariin u dir.
Ciro ha ka laabto shalom.
Hal duqeyaa tiri.
Shalom, shalom. Hal duqeey ma dhihin, hal duqeey ma
Hala soo qabtaa tiri koran sidii Alsubaydi.
Waa Alzubaydi dariiqii la marsiiyey hal la marsiyaan yidhi anugu, hal la qabta, hal la dila midna ma dhihin.
Aad u dirso bulshada Waqooyi Bari iyo wufuudda ku sugan.
Bulshada Waqooyi Bari, amniga ha la ilaaliyo. Waxaa weeye indhihii Soomaaliya oo dhan, indhihii caalamka oo idil ayaa Laascaanood soo eegaysa. Madaxdii dalka iyo qaranka imaanaya, dad waaweyn baa imaan doona, wufuud culus baa imaanaysa. Amniga qof walbaaba xaafaddiisa iyo hareerihiisa qofka socda indha fiican.